Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu lqamar bilowgeeda. Marka la eego tartiibka suuradaha si ay isugu xigaan kitaabka qur-aanka, waa suuraddii 40, 54. Xagga nusuulka marka la eego siday usoo kala hordegeenna waa 37, oo waxaa u dhexaysay suuratu Qaaf iyo suuratu Saad iyo suuratu Taariq, lianna tartiiba fi nusuuli gayru tartiibi fi lmisxaf, oo sidan ay qur-aanka isugu xigaan kitaabka qur-aanka suuraduhu xagga soo degitaanka isugumay xigin. Kolka la eego aayadaheeda waa 55, kelmaduhuna waa 342, xarfuhuna 1438. Suuraddu fadli bay leedahay. Fadligeeda waxaa ka mid a inuu nebigu ku akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam salaada ciidda ayuu ku akhriyi jiray Qaaf ragcadda hore, ragcadda dambena Iqtarabat. Labada ragcadood labadaas suuradood buu ku akhriyi jiray. Suuraddu waxaa sabab nusuul bay lahayd, oo nimankii gaaleed waxay nebiga ka codsadeen sala allahu calayhi wasalam inuu mucjiso keena iyo calaamad muujinaysa nebinimadiisa. Waxaanay codsadeen inuu dayaxaa samada soo kala dilaaciyo, oo waxay islahaayeen taasi suuroobi mayso. Nebigu waa codsado, Ilaahay baa u aqbalay. Dayaxii wuu soo kala dilaacay, reer Makana way arkeen, dadkii hareeraha iyo gobollada joogayna way arkeen. Markii ay warkaa arkeen waxay yidhahdeen sixirkiis Ibnu Abi Kabsha, nebigay ku sheegi jireen magacaa, sixirkiisi dhulku dhaafay, cirkana wuu gaadhay. Marka hadda mucjiso maaha, waa sixir bay idhaaheen, inuu sii weynaadunbuu inoo sheegay. Suuradda waxyaabaha ay ka warramaysa waxaa ka mid a gaalkii hore ceebtiisii iyo canaadkiisii halkuu mariyey, iyo gaalka iminka joogo oo loo digayo, iyo tusaalayaal Ilaahay uu ka bixinayo lix qolo oo ummadihii hore la halaagaya ayaa qisooyinkooda Ilaahay uu soo bandhigayaa. Aad baa qur-aanku ama suuradda dhexdeeda Ilaahay tarhiibka waxaa la yidhaha cabsigelinta cadowga ugu soo celcelinayaa suuradda dhexdeeda. Waxa ugu dambeyntii Ilaahay uu kusoo khatimayaa tarkiib, jeclaysiin uu awliyadiisa jeclaysiinayo khayrkay wadaan inay sii joogteeyaan, iyo jannadiisa uu ku abaal marinayo Ilaahay agtiisa iyaga oo ka agdhow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat isaaca, qiyaamadii baa soo dhowaatay buu Ilahay yihi. Wanshaqa alqamar, dayaxiina waa kala dilaacay. Marka iyadoo weliba aynaan gaadhinba ayaa Ilaahay uu tilmaamay inuu soo dhawa qiyaamadii soo dhowaatay. Ficilka uu ku isticmaalayna waa ficil maadi. Macnaheedu waxa weeyaan maadigana waxaa loo isticmaalaa wax dhacay oo kale. Qiyaamadii way soo dhowaatay, wakhtiga aynu maraynaan waa aakhiru zamaan, adduunyadu wakhtigay sii rawaxaysa weeye. Calaamadahana waxaa ka mid a qiyaamada sheegaya inuu dayaxaasi kala dilaacay. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa, waana cabsigelin Ilaahay oo cadowga cabsigelinayo. Ilaahay wuxuu uhi wain yarow aaya, hadday mucjiso arkaan, yucriduu canha, way ka sii jeedsanayaanoo wayaquuluu waxay odhanayaan gaaladu sixrun mustamir, waa sixir joogto ah. Waa macnaha waa lagu fasiray, ama sixrun mustamir waa sixir dhammaan doona. Aayaddaasi waa mucjisada. Markay mucjiso arkaan horta sixir bay ku sheegeen. Waxay yidhahdeen sixirkani wuu soo socdaa, wuu soo noqnoqonaya sixirkiisu, ama waaba mid mundaxilahoo tegi doona oo dhammaan doona bay yidhahdeen. Waa mundamis, wuu baabi'i doonaa. Markaa ku bushaaraysta, waxba hala yaabina. Ilaahay wuxu uhi wakadabuu, way beeniyeenoo watabacuu ahwaahum, rabitaankooday raaceen.
Wa kullu amrin mustaqir, arrin walibana wuu sugan yahay. Nimankii intay rasuulkii beeniyeen, gaaladii, oo qur-aankii ay beeniyeen, oo mucjisaadkii ay beeniyeen, oo ay aakhiro beeniyeen, waxa u soo bedelay inay rabitaankooda raacaan. Oo sidaynu hore usoo nidhi, ima alhawa wa ima alhudaa. Qofka bani aadamka ama hanuunku raacaya ama hawadiisa iyo rabitaankiisu raacaya. Marka wax la isku doorsado waxa u xun alaabta Ilaahay ka timoo la tuuro iyo badeecadda shaydaankaoo lagu bedesho. Watabacuu ahwaahum. Arrin walibana wuu sugan yahay. Markuu Ilaahay leeyahy qofku wixii camal uu sameeyey Ilaahay wuu qoray, ma lumayo. Saa daraaddeed wixii qofka u sugmay wax ka naxiya markuu noqdo maalinta qiyaamaha, kaasaa u xun. Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad jaaahum min alambaa, waxa u yimi wararka xaggooda, maa shay baa u yimi fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay musdajar, wax lagu waantoobo, isdijaar, shay u diga oo xumaanta ka firdhiya ayaa u yimi xagga wararka. Marka la eego Qur-aanku war buu u badan yahay, war aada u badan baa ku sugan iyo qisooyin badan. Marka wararkaasi waxa ugu sugan bani aadamka wax weyna u digi karaa, oo dadku dee waa isku mid oo qofka dulmi iyo gef sameeyey marka wixii ku dhacay lagu caddeeyaad qirsanteena dafiri karaynin, adiguna aad jidhkiisii hayso, dee ka joog baa Ilaahay u leeyahy. Marka musdajarku waa wax lagu waantoobaa wararkaa ku jira. Xikmatun baaliga, xikmad xeel dheer baa wararkaa ku jirta. Famaa tugni nuduru, digniintu maxay ka taraysa? Marka xikmadda halkan Ilaahay uu ku sheegay waa xikmadda Qur-aanku xambaarsan yihin, way xeel dheer tahay, halkeedii bay dhacaysa. Wacdiga iyo waanadu Qur-aanku sheego wax u bedeli karaya bani aadamka ma yaallo. Waa kalaamullah, Ilaahay hadalkiisii weeye. Qalbigan iyo qofkan uu abuuray isagaa yaqaano wixii qancinaya. Marka haddaad xikmad doonayso ku urur Qur-aanka. Laakiin Ilaahay wuxu uhi: famaa tugni nuduru, maxay ka taraysaa digniinuhu? Ereyga nudur mararka qaarkood digniin buu noqdaa, mararka qaarkoodna kii digayey buu noqdaa. Aayaadka nagu soo socda nadiiru nudur, mararka qaarkoodna waa nudur bimacna alindaar, oo digniintii loo sheegay waxba uma taraysa, ama rasuullada u digayaa waxba uma tarayaan. Ilaahay wuxu uhi: fatawalla canhum, iskaga sii jeeso. Mar haddaad ka quusatay qanci waayeen, yay adiga ku saamaynin ama ku duufsanin ama ha u tanaasulina, iskaga taguun. Miimkaasi wuxuu kuu sheegayaa waqafkaasi inuu laasim yahay, oo halkaa joogsigeeda markaad akhriyayso inaad istaagtaa inay waajib tahay. Xikmatun baaligatun famaa tugni nudur fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Yowma maalin ka waran Nebi Maxamedow, yadcu daaci, malagga baaqayaa wuxuu ugu yeedhi doonaa dadka ilaa shayin nukur, waxay diidaan oo ciqaab ah oo cadho alla ah oo aakhiro u yaalla. Marka shay la inkaaro oo ay gaaladu ka nixi doonaan iyo iimaanlawayaashu ayuu malaggu ugu baaqayaa. Waayo markay dadku diideen adduunkii waxay ku badbaadi lahaayeen iyo ciddii badbaadada u hayseen rasuulkii ah, maalintaa waxay ka baqdaan baa loo sheegi doonaa oo loogu yeedhi. Khushacan absaaruhum buu ilahay, indhahoodu way dullaysan yihin, oo qofka farxaddiisa iyo naxdintiisa, cisigiisa iyo dulligiisa waxaa laga akhristaa wejigiisa iyo indhihiisa. Qof xaragoonaya oo laafyoonaya oo sacaado wanaagsan ku jira, ishiisu way raaxaysanaysaa, si caadi ay u libiqsanaysa oo ay u nooshahay, oo libiqsigeeda iyo daymadeeduba waa kuwo caadiya. Laakiin wakhtiga uu qofku cidhiri gala ama cabsanayo, indhihiisaaba laga arkayaa. Markaa waa daliilatun min shiddati alhawl, musiibada dhacday daraaddeed indhahoodii baa liita ama dulaysan. Mudiciina ila daac, waxay u degdegayaan ka u baaqaya, oo dee malaa'ig baa Ilaahay u dirayaa, meelo badan bay uga baaqayaan. Xabaalaha looga yeedhayaa way ajiibayaan, jidka siraad baa looga yeedhayaa inay dhaafaan, maxsharka iyo goobta la isugu imanayaa looga yeedhayaa, naarta siday u geli lahayn in badani baa looga yeedhayaa. Markaa hadday adduunkii wax diidi jireen ma diidaya. Markaa muhdiciina waxa weye musriciin fii khawf. Qaybta horeynu soo dhaafnay, yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir. Yakhrujuuna waxay ka soo baxayaan min alajdaathi xabaalaha, Kaannahum waxaa la moodaa jaraadun, bahalkan ayaxa la yidhaahdo oo muntashir, kala firdhoo kala faafay. Ayaxa waa adiga arkay siduu u filqama iyo siduu isaga hor iyo daba yimaado. Marka xabaalihii bay deg deg uga soo baxayaan, iyaga oo nidaamkoodu ka ayaxoo kale uu la mid yahay. Dadkii adduunyada idaaradda sheegan jiray, isxariifinta badnaa ee odhan jiray maamulka iyo maarayntaanu ku fiicannahay, ayax buu Ilaahay kala mid dhigay. Sida ayaxay u filqan yihin, daacigaana way u degdegayaan. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay odhanayaan, haadaa yowmun casr, kani waa maalin adag, dad iskuma jiro, laakiin diinlaawihiibuu maalintaa aada uga adagaya yoomkani. Marka casir waa maalin aada u adag, ashaddu wa adhaa, maalinku balaayo badan ah oo inagu adagaa bay leeyihin. Kadabad qablahum buu Ilaahay, kuwan Quraysh ee Nebi Maxamed ka soo dhex baxay hortood waxaa beeniyey rasuuladii qowmu Nuux ayaa beeniyey. Fakadabuu cabdanaa buu Ilaahay ku celiyey, waxay beeniyeen addoonkayagii waa Nebi Nuux. Wa qaaluu waxay yidhaaheen majnuun bay yidhahen, majnuun, haadaa majnuun, nin waalan dheh. Wasdu jira, waa loo cagajugleeyey, waa loo hanjabay, dil baa loogu hanjabeeyey in dhagax lagu dili doono, min almarjuumiin. Hadduu joogsan waayo, diinta dayn waayo, in oo dacwadda aad dayn weydo, dil baa kugu xigee ku talagal baa lay. Ilaahay baa wuxuu ihi fadacaa rabbahu, Nebi Nuux ilaahiisii buu u yeedhay, Ilaahay buu ayuu u baaqayoo wuxuu baaqiisu yahay annii anigu maqluub waxaan ahay mid laga xoog bataye, fantasir, ilaahw ii heli. Waa qayladoonkii u dambeeyey oo ambiyadu had iyo jeer markay ku adkaato dacwad SOS oo gurma deg dega bay lahaayeen, horey baana looga aqbali jiray. Isagaa nebigaasi jecel ummaddiisu inay badbaaddo, laakiin markuu arkay inaanay kuwani soo noqonaynin, Ilaahay buu u qaylo diranaya isagiiyo inta la socoto si loo badbaadiyo. Arrinkii wuxuu ku soo ururay buu li dee Ilaahay kolleyba uu ogyahay, annii maqluubun fantasir, Ilaah waa layga adagya haatane ii heli. Ilaahay baa markiiba horey ka aqbalay. Fadu say tilmaamayso, alfaau tufiid altartiiba maca atacqiib. Ereyga waa wuxuu faa'iideeya labada shay oo mar wada dhaca sida badan, faaduna tartiib isku dhow, umana tartiib kala durugsan. Markiiba Ilaahay gurmad buu u fideeyey oo wuxuu yihi fafataxnaa, waxaanu soo furnay buu Ilahay yihi abwaaba asamaa, samada albaabadeeda, bimaain biyaanu ka soo daynay albaabadii samada, munhamir oo soo shubmaya, biyo si aan caadi ahayn u shubmaya ayaa Ilaahay uu soo daayo. Biyaha iminka dee roobku inoo shubaa Ilaahay inooga soo daaya waa shaandhaysanyin, qorshay ku socdaan iyo waxaan bani aadamka waxba yeelayn. Intaasoo dhan oo Ilaahay uu isku soo wada daray ayuu mar qura ku hurgufay, iyagoo aada u fara badan. Markaa samada dee amar baa la siiyeoo amarkii waa aqbashay. Wafajarna alarda cuyuuna, dhulkiina waanu soo butaacinay buu Ilaahay yidhi, ila biyaa unbaa laga dhigay oo dhulkaasaa amar isagana uu siiye, wuxu uhi adiguna bal biyahaaga soo daah. Marka qasabadaha kor usoo wada jeestay oo iyaguna kor bay usoo daayeen, sida baashan daynabada marka lagu dallaco biyaha ay kor u tuurtoo kale. Dhulkiina biyihiisii iyo awooddii uu lahaa ee xoogga ahayd kor buu u dallacay. Labadii biyeeyo baa Ilahay uhi faltaqa almaa, biyihii labada dhinac ka soconaya waxay ku kulmeen calaa amrin qad qudira, arrin la qorsheeyey oo inta ay mid waliba soo daynaysaa way habaysantay. Adigu intaasaad keenaysaa boqolkiiba intaa, adiguna boqolkiiba intaa. Ilaa culimada qaarkood ay yidhahdeen samadaa biyo badnaydoo dee boqolkiiba adduunka intan faraha badan waa biyo xagga sare ka soo degay, dhulku intiisii waa liqay, sidayn Suuratu Huud ku soo maraynay. Biyahan yaalaana waa kuwii xagga sare ka yimi. Qayb ka mid a culimada sidaa yidhaahda calaa amrin qad qudira. Marka waa arrin la qorsheeyey oo loogu tala Ilaahay ugu talagalay kuwan inuu ku baabi'iyo, ama arrin Ilaahay uu hore u qoray weeye, qadarkii hore u qadarnaa nimankan iyaga ah in sidan loo halaago. Marka intii cadowga ahaydee Ilaahay diiday way kuwa halaagaya. Nebigan iyo intii rumaysayna Ilaahay wuxuu ihi waxamalnaahu, waxaanu ku qaadnay calaa daati alwaaxin wa dusur, dooni ka kooban looxaan iyo masaabiir. Oo alwaaxdu waa looxaantii, Dusurkuna waa masaabiirti. Balkaa nijaar baa Ilaahay uu ka dhigay addoonkan Nebi Nuux calayhi salaam. Nijaarnimadiisiina Ilaahay baa u tilmaamaya o saxayay. Kolkaa masaabiirta xaguu ka helay? Warshadee soo saartay? Tii Ilaahay dee ayaa looxaantan iyo waxaan isugu hagaajisay, uu isqabadsiiyey. Tajrii biacyuninaa, waxay ku soconaysay eegiddayada oo anaa eegayay baa Ilaahay uli. Jazaan, abaalmarin daraaddeed, liman cid baa Ilaahay uu abaalmarinayay, kaana ahaaday kufira mid laga gaaloobay oo Nebi Nuuxa. Nebi Nuuxii laga gaaloobay, ilaa nicmu ahaaye lagu mahadnaqi waayey, ayaa Ilaahay uu ku abaalmariyey inuu ducadiisii aqbalay. Dadkii ka soo horjeestayna cawdaa loo laabay. Ilaahay wuxu uhi: walaqad taraknaha aaya, ummaddaa la halaagay ama doonida ah waanu ka tagnay iyadoo calaamada. Fahal min mudakir, qofku waantoobayaa ma jiraa? Oo ilaa beri dhoweyd raadkeedii iyo hadhaageedii doonidaa waa yaallay caalamka, ciddii aragtaana cajaa'ibkeeda ku cibro qaadanaysa. Fahal min mudakir, fahal min mutacid, mid ku waantoobayaa ma jiraa? Fakayfa kaana cadaabii wa nudur, sidee buu ahaaday cadaabkaygii iyo digniintaydii? Halkoodii bay dhaceen weeyi. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr, qur'aanka waxaan u sahaylay baa Ilahay uhi in lagu waantoobo. Fahal min mudakir, cid ku waantoobaysaa ma jirto. Macno labaad baa jiro: walaqad yasarna alqur'aana lidikri ay lilxifd. Qur-aanka waxaan ugu talagalay baa Ilahay uhi in la qaybo, laabta lagu qaato, dusha laga qabto, mid kale cid xafidaysaa ma jirtaa iyo cid ku waantoobaysa labadaba. Taasi waa macnihii furfurka ereyada. Waxyaabaha mustafaadaadka laga qaadanaya haddaynu dib ugu noqonno, waxaa kow ka ah ikhtiraabu almawaacid almuhima yaxmilu linsaana cala alisticdaad. Ballamaha aadka u muhiimka haddii lagu saro, lagu sheego, macnaheedu waxa weeya ballankaasi waa muhiima, u diyaargarow. Haddaad imika lagu idhaa boqorkaa lala kulmaya ama wafdi baa imanaya, dee had iyo jeer waxa la war ballan weyn baa ina sugaye, bal inoo diyaariya, ballankii Ilaahay baa idin sugaya baa laleeyahy dadka. Marka waa inay diyaargaroobaan baa lagu sheegaya. Min simaati almushrikiina alcinaad fii raddi ladilati shariixa. Iimaan laawe ayuunbaa Ilaahay diintiisa iyo daliilkiisa diido canaataba, sidan Ilaahay uu ku ceebeeyey gaalada. Min acdami zawaajiri can اtakdiib maa bayanahu Allahu fii muxkami tanziil. Wax ku waaniya oo wax kuu sheega oo ku joojiyo beri kuu noqda waxa ugu fiican waxa Ilaahay aayadihiisa uu kuu caddeeyey, inoogu caddeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa aayaadku ay noo faa'iideynayaan biqadri istikbaari alinsaan yakuunu dulluhu wa hawaanuhu fii mawaaqifi alaakhira. Kolba kibirkaagu intuu leegyahay ayuu dulligaagu leegaanaya. Oo dee Ilaahay baa wuxuu ka warramay khushacan absaaruhum, nimankii had iyo jeer isla wanaagsanaa ee isla quruxsanaa oo dulli uu ku dhacay aakhira. Marka kolba kibirka qofku intuu leegyahay ayuu dulligiisuna Ilaahay uu ka dhigaya subxaana wa tacaala. Caadatu man laa xujata lahu alcinaad waltarhiib waltahdiid. Qofku marka diinta loo bandhigo ee uu diido, daliilu ku difaaco ma hayo iyo diidmadiisa wuxuu ku saleeyo, kadibna wuxuu cuskadaa hanjabaad iyo dagaal. Sidaa Ilaahay uhi: wa qaaluu majnuunu wasdujir. Nebigaa intay dacaadeeyeen ayay dagaal ugu hanjabeenoo haddaad imka tiraa dacwaddan faafinaya, gaaladu way ku caayi, way ku caayi. Marka dambe mu'aamarad baa qofkan loo dhigaya si looga takhaluso, liannahu lama joojin karo. Arrinta toddobaad aynu ka faa'iideynaa tawjiihaadka aayaadka waxa weeye: laysa bayna dacwati almadluumi wa bayna Allah xijaab. Baryada qofka had iyo jeer Ilaahay baryaya ee la dulmiyey, Ilaahay gidaar uma sameeyo ee horay buu ka aqbalaa. Marka rabbigaaga ku urur subxaana wa tacaala. Ducada iyo dadaalku labadu waa lagama maarmaan. Nebi Nuux waxaynu arkaynaa wuu ducaysanayaa oo waa kaa yidhi Ilaahay ow ii hiili, haddana dadaal buu sameeyey oo siduu ku badbaadi lahaa dee doonidan uu sameeyo, nijaar buu noqday. Marka inagoo ducaysanayna si aynu cadowga isaga difaacno ama uga badbaadno, waa lagama maarmaan shayga la yidhaahdo dadaalkuna. Xikmadaha Ilaahay qur-aankan uu soo dejiye waxaa ka mid ah inuu dadka barako siiyo iyo inay waano ka helaan iyo inuu Ilaahay u soo jeediyo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab fahal min mudakir. Way nagu soo noqnoqonaysaa aayaddaas.
Tafsiirkeeda horey baad ka qaadatay. Markaa wax quluubtan qanciyo waaniye qur-aanka u fiican, Allah inagu anfaco. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Laqbadii hore tanun bay dhex gashay maadaama cashirku yaro siyaado leeyahay. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 18. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kadabad caadun, reer Caad waxay beeniyeen rasuulkii loo diray ee Nebi Huud. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur, sidee buu noqday cadaabkaygii iyo digniintaydii? Jawaabteennu waxa weye, Ilaahay oo halkiisii buu dhacay, ciddii ku habboonaydna waa ku dhacay. Sidee reer Caad loo halaagay haddaba? Wuxuu Ilaahay ku ciqaabay muxuu ahaa? Tiibuu caddeeyo, waxau uhi: innaa arsalnaa calayhim riixa. Reer Caad waxaan ku sii daayay baa Ilahay uhi qoladii degi jiray meeshan la yidhaahdo Yaman, Xadramowd agteeda, riixan sarsaran, dabayl dhawaaq kulul, waxay wadataa qabow iyo gariir iyo xoog, fii yowmin maalin naxsin nuxuusa oo la sharaysto, mustamirin joogto ah oo kamay kala go-aynin. Tansicu naasa, dadkay soo siibaysaa, meel kastay galaan ay ka soo saaraysaa. Kaannahum waxaa la moodaa markay dhinteen acjaazu nakhlin, geedtimireed jiriddiisa, kaasoo munqacirin dhacay oo dumay. Dogobka weyn jiriddiisu dad waaweyn baa waagtay. Geedka marka intan kore ka go'do, jiriddii qof weynunbaa waagtay. Marka nimankii isla weynaaye lahaa man ashaddu mina quwa, yaa naga awood badan, Ilaahay wuxuu ku soo istaarun xoogaa dabayla oo junuuddiisa iyo colaalkiisa ka mid ah. Marka siday u gashay waa sidaa Ilaahay uu sheegay: sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, oo 15 caanamaal. Waxay ku bilaabantay maalin, maalinka maalinkiisii sideedaadna way ka joogsatay, iyo toddobadii habeene u dhaxeeyey, intaasay ku wareegeysay. Dabayshaa iyada ah waxaa Ilaahay uu ku sifeeyey mustamir. Mustamirku waa intii ay joogtada ahayd, dadkay ka soo siibaysaa buu, way soo siibaysaa. Qofku markuu cabsadaad iyo jeer duufaanada iyo dabaylaha iyo inaga aragnay aafaadka, meelaa laga samaystaa, godad baa laga galaa, qalcadaa laga galaa, guryo shubabaa laga galaa, halkiisay kaga dabagelaysa. Dabayshii ku dhaafaysay maaha taniyo, waa mid qofka la meeraysanaysa oo ka dabagelaysa oo halkuu galayana way galaysa, way soo siibaysaa. Waa sidaa. Geedka timirta cajiskiisa jiridiisa oo dhacday baad moodaysa qalbowda nimankaa ka baxday. Marka maalin nuxuusa buu ahaa. Innagu waxaynu la yaabneed baasaysato, waxa le waxaas waa nuxuus fii ayaami naxisaat, maalmo la sharaysto oo dee ummadda u balaayo badan. Nabiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa laygu heliyey dabaysha saba laydhaa, reer Caadna dabuur baa lagu halaagay. Sidaasay u fool xumaayeen. Waxay ka turjumaysaa waxba way iska tari kari waayeen, haba waaweynaadeene. Nin weynoo Ilaahay helay subxaana wa tacaala, dee weynaantiisii maxay tari? Isagubaa iska weynaa, kii abuuraa qabanayeen. Fakayfa kaana cadaabii wanudur baa inagu soo noqnoqonaysa, digniin weyn weeye. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kadaba Thamuudu binudur. Reer Caad waxaa ku xigay qoladii reer Thamuud la odhan jirayoo iyagana Nebi Saalix baa loo diray. Diyaaru Thamuudna waa garanaynaa, waqooyiga Sacuudiga ayay ahayd. Iyaguna waxay beeniyeen binuduri, waa nadiiru nudurun, rasuulladii loo diray ee nebigani Nebi Nuux uu ka mid ahaa, Nebi Saalix ka mid ahaa bay beeniyeen. Macnaheedu waxa weeyaan jamaca Ilaahay wuxuu ku sheegay haddii rasuul qura la beeniyo, qofku waxay ka dhigantahay isagoo rasuulladii kale o dhan beeniyey. Sidaa daraaddeed baa inagu rasuullada Ilaahay o dhan waynu rumaysano, dee arkaanta iimaanka ka mid ahay taas. Laakiin ummadaha caalamka inagula nool ma dhacayso qolo rasuullada Ilaahay wada rumeeya, xataa hadday qaarkood idhahdaan mid baanu rumaynay, Yuhuudda iyo Nasaarada iyo iimaanka noocaasa cid laga helayo muslimiinta ayn ma jiro. Rasuulkaa markay ka beeninayeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen: abasharan mina, oo ma bani aadam annaga naga mid ah, waaxidan oo weliba keliya ayuun baanu natabicuhu raacaynaa, natabicuhu ayaanu raacaynaa, innaa annagu idan wakhtigaa haddaanu mid keliya un raacno lafii dalaalin, baadi baanu ku sugannahay.
Wa sucurin iyo waali. Nimankii intay la shir yimaadeen baa waxay idhahdeen ummadeenna dhan halkan ku noole dal iyo dad iyo dowladba leh, ma nin keliyahoo iska soconayo innaga inaga mid ah ayuun baynu idhahnaa waa runtaa? Dee saas inama qabata bay idhaah, garna inaguma aha. Waa isqancintii ibliisku dadka uu kaxaystay caqligooda uu ku disi jiray. Hadday dhacdo inaynu nebigan iska raacno sida dadka qaarkood u leeyihiin waa runtaa, waxaynu waanaynu ambanay, waanaynu waalanay. Qofkiioo ambaday oo haddana caqligiisi inaan si fiican u isticmaalin ayaa isla hagaagsan weli. Sidaasay nimankaasi sheegeen. Weli waxay nebigiibay sii deedifaynayaanoo waxay idhahdeen aulqiya dikru calayna, aulqiya dikru calayhi, cafwan, aulqiya dikru calayhi, ma waxaa lagu soo dejiyey waxyi min beynina isagoo ina dhex jooga uun? Bal huwa isagu kadaabun ashir, waa nin beenaalaa bay idhaahdeen. Kadaabku ashiruna waa kibray bay idhahdeen. Rasuulka Ilaahay waxaasaa lagu yidhi batirun, kibir buu la taagan yaho, anigay raaca buu leeyahay. Ilaahay baa u jawaaba wuxuu uhi sayaclamuuna hadan, aroortay ogaan doonaa, waa marka la hele la halaagaye, man ilkadaabu lashir, beenaalaha kibray cidda uu yahay way garan doonaan inay iyaga tahay. Marka arrintani waxa weeyaan weli waa isla qumanaanti. Ibliis baa kitaab qumane qoorta u sudhayoo wuxuu ihi cidiba idinma dhaanto. Rasuullada Ilaahay wax loola hadhay inaanay jirin baad halkaa ka arkaysa. Khalqiga kuwii ugu run badnaa bay ahaan rasuulladu, beenaala lagu sheegay. Khalqiga Ilaahay kuwii ugu tawaaduc badnaa, ugu Ilaahay isu dhuldhigi jiray bay ahaayeen, dad kibray baa lagu sheegay. Idan adigu maxaad malaysanaysa? Waxaasaa loo soo maray faafinta diinta Ilaahay, innaguna kama duwanina, dariiqoodii baynu haynaa. Ilaahay rasuullada wuxuu siiyaa markhaati, markhaatigaasina waa mucjiso. Markhaatigaasi wuxuu u taagan yahay inuu ku qanciyo dadka inaanu qof caadiya ahayna qof loo waxyoodo rasuula u yahay. Mucjisadii baa markaa Ilaahay uu nebigan siinaya. Alla wuxuu uhi innaa anagu mursilu naaqa, hashii baanu soo diraynaa oo la soo saarayaa, fitnatan lahum, iyadoo tijaabo u ah iyo imtixaan. Fartaqibhum, adigu sug, wasdabir, adkaysana. Arrinkii wuxuu ku soo ururay in la keeno hashii. Hashaasi waa hal weynoo layaab badan. Hashan Ilaahay muxuu u keenaya? Lageel badan baa jooge. Hashani waxay nebiga u markhaati kacaysaa waa mucjiso, waa halaan caadi ahayn. Iyagaa la eegayaa bal inay nabadgeliyaan oo inay ku qancaan, inay daliilu noqoto wixii la doonayay inay u qaataan iyo in kale. Marka doorka nebigu waxa weye diinta inuu dadka gaadhsiiyo, kadibna uu sugo waxay yeelaan iyo waxa lagu fali doono, laakiin sabirna uu ogaado, aanu degdegin isagu. Ilaahay baa wuxu uhi wanabihum, nimankaa galadaa waxaad u warantaa ad u sheegtaa ana almaaa qismatun baynahum, biyuhu inay u qeybsan yihiin iyaga iyo hasha. Kullu shirbin, cabitaan kastaana, muxtadarun, mid goobjoog loo noqonayo wey. Imtixaanka waxaa ka mid ah biyihii laga cabi jiray ceelasha ayaa lay maalina hasha saa cabayso ku soo arooreysa oo shirbigeeda iyo wakhtigeeda ah maalin idinka cabaya. Bani aadamkana wax hore u afsaaray oo la qabsaday waxa ugu daran balka daah iyo waa lagaa joojiye. Waxyaabaha imtixaanka weyn bay ka mid tahay lagu imtixaanayo. Maadaamay tahay halaan caadi ahayn oo cabitaan khaasa u baahan, wakti baa loo xidhay biyihii. Qismatun baynahum kullu shirbin muxtadar, ogeysiiskaasaa la siiyey, maalina idinka cabaya, maalina iyaga. Waxay dhahaan say ku dhacaysa, ummaddan baynu nahay, hashaa u ninkani keensaday aynaan ogolayni, dee ma dhacaysa inay cidhiidhina saarto, maxaynu yeellaa? Dee bal dadka hala weydiiyo cod. Suuratu Namli baynu ku soo marnay iyada oo 9 qof ay markaa tashiga ka qayb galayaan, dadkana cod ka soo ururinayaan. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu raadin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitanahu waahlah ilaa aakhir ilaaya. Hashana aan dilla, isagana aan dilla bayna waar saa raalli maka tihin? Raalli baanu ka nahay, maxaa laynoogu cidhiidhaya? Ilaahay baa wuxuu uhi fanaadow saaxibahum, waxay u yeedheen kii iyaga saaxiibkooda ahaa ee ka tirsanaa hasha gowracay. Fatacaadaa, wuu tiigsaday, hashii buu tiigsaday.
Si uu dila ama mindidiibuu qaatay. Facaqara, waa boqongooyey ama wuu dhuundhabayba. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur? Waa la idin su'aalay dadii hore, waa maqasheen qisada ee cadaabkaygii iyo digniintaydii sidee bay noqotay? Halkeedii bay dhacda wey. Marka iyaguna macnaheedu waxa weeyaan mucjisadiina way diideen. Culamadu tafsiir qeyb ka mid waxay yidhahan hasha iyagaa codsaday, laakiin daliil ma laha taasi, oo dee wax daliilaho Qur-aanka kaga soo arooray ma jiro. Ama ha codsadaan ama Ilaahay ha siiye, kollayba shaygan markhaatiga ah kol hadday ka soo horjeedsadeen way u badheedheen wixii ku dhaca. Siduu Ilaahay u halaagayna uu sheego, wuxuu uhi: innaa arsalnaa calayhim, waxaanu iyaga ku sii daynaanu ku hurgufnay buu Ilahay inaanu ku dalbannay sayxatan waaxida, dabayl keliyahun ee qaylo keliya, cafwan, qaylo keliya. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadir, qofka xeerada oodaya burburka ka daatay oo kale. Nimankii isla weynaa waxaanay hayna isu haystay, malaa'igtiisuu Ilaahay u dirayoo malaa'igtu dee hub iyo hab kala duwan bay isticmaalaan markay halaagayaan cadowga Ilaahay. Markaa qaar dhulkay la gadiyeen, qaar gantaalay ku hurgufeen, qaar dabaylay ku soo daayeen, qaarna way ku qayliyeen. Bal qaylada ka waran intaasoo ummadaa wadnaha wada goysee wada baabiisay, awoodda Ilaahay badana. Kuwii hore markay dhinteen waa lagu soo sheegay reer Caad tusaalahoodii, kuwanna waxay noqdeen ka hashiim almuxtadir. Hashiimku waa burburka saraca iyo nabaadka marka la gooyo balka burburkiisu wuu bataa. Had iyo jeer xero marka la oodo ee ood la saarayo, weliba oodda dubaaga ana way burburtaa. Marka muxtadirku waa ismi faacil, saaxibulxadiira, ninka xerada oodaya ee oodan garaacaya, isa saaraya, jejebinaya, waxaa ka daata ama saracanba had iyo jeer doonaya inuu soo xero ka dhigo, burbur badan baa ka daata. Dalkii iyo dadkii iyo ummaddii xaabadaa buskaa iyo burburkaasay noqdeen. Ilaahay ummadaha wuxuu la hadlayaa halkay mareen ka daaya, dad baan ka macaashin markay Ilaahay diideen. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Maa takarara taqarara baa la ydhaha, wixii soo noqnoqdaa wuu ku biyo dhigaa oo wuu kugu dismaa. Qolo walba Ilaahay qisadooda aayaddaasuu kusoo gebagabaynaya. Qur-aanku wuu idin waaniye, waanada cid qaadanaysaa ma jirtaa? Qaata weeye. Kadabad qowmu Luudin binudur. Qolada kusii xigtaana waa qoladii reer Luud, deegaanka Urdun hadda loo yaqaanay degi jireen, sharqiya Urdun, bariga Urdun. Iyaguna waxay beeniyeen rasuulkii loo diray binudur, rasuulladii digayey, nadiiru nudurun. Luud bay ku gacan saydheen, waa kaanamaa iyagoo rasuulladii oo dhan wada beeniyey. Sidee loo halaagay iyagana? Soo kookooba Ilaahay qisada. Innaa arsalnaa calayhim xaasiban, waxaanu ku sii daynay dabayl qururux wadata iyo dhagaxaan, ilaa aala Luut, Nebi Luud xigtadiisii mooyaane. Najaynaahum bisaxar, waxaanu badbaadinay wakti saxar ah. Dabayl baa halkan Ilaahay uu sheegay loo yaqaano xaasib. Marka xaasibku waxa waa riixan caasifan tarmiihim bilxasbaa, dhagaxaantii calaamadsanayd. Maxaa riixaya? Maxaa hagaya oo jahaynaya? Waa dabayl iyo dhagaxaantaasoo wada socdo oo Ilaahay ugu talagalay ummad iyadoo loo soo cayimo qolo walba halkeeda ugu tegaysa. Marka dabaylaha u daran ee khatarta badan weeye, sidaa dee Qur-aanku isagaa isfasiraye, dabayshaa dhagaxaanta la calaamadiye wadata weeye. Waktiga Ilaahay uu badbaadiyey waxaa wakti habeen dambe ah, macnaa habeenka gelinkiisa dambe. Saxarka waxaa la yidhaahdaa dhowrka saacadood ee habeenka u dambeeya. Hadduu habeenku yahay afar meelooda min saddex meelooda min afar saacadooda, waa afarta saacadood ee u dambeeya. Ilaa aala Luut, Qur-aanku wuxuu sheegay reer Luud oo dhan inaanay nabadgeline, xaaskiisii kaafiraddahayd ay halaagsantay oo aalkii lasii kala reebayoo intii iimaanka lahayd ayuunbaa u noqotay un ehelkiisii badbaaday. Natiijada halkaa ka soo baxday waxa weeye baa Ilahay uhi: nicmatan min cindina, nicmo annaga agtayada ka ahaatay, anigaa u nicmeeyey baa Ilahay uhi awliyadii. Weerarkaa isaga ahay wuxuu isugu jiray niqmatan wa nicma, cadowga niqmuu ku ahaa iyo halaag weerarkay malaa'igtu geysteen. Awliyada iyo addoommaha Ilaahayna waxa uu ahaa nicma.
Dee nicmada kugu weyne waxa weeye ciddaad ka fadhihi lahayd ee kadeedka kugu haysay ee cadowgaaga ahayd oo cawda loo jaroo la halaago. Kadaalika sidaasun baanu najzi man shakar, cidda Ilaahay u mahadnaqda saasaan u abaalinaabaa Ilahay uhi. Arrintu kuma ega Luut iyo rasuullada kale toona. Ilaahay addoommaha wuxuu u abuuray intuu nicmeeye inuu mahadnaqna ka sugo, iyagoo iyagu markaa wax kororsanaya. Kol haddii ay mahadnaqaan addoomuhu badbaaday leeyihin baa Ilahay ui. Kadaalika najzi man shakar, badbaadadaasoo kaleaanu siinaa cidda annaga noo mahadnaqday naga gaaloobin baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Walaqad andarahum, dhabnimo wuxuu uga digay badshatanaa qabashadayada, fatamaarow way shakiyeen, binnudur digniintii iyo rasuulladii u digayay bay ka shakiyeen. Digniintiisana ka shaki bay idhaah, rasuulkana ka shaki, midna run ma sheegayo. Marka tamaarigu mararka qaarkood muran buu noqdaa, mararka qaarkoodna shaki, saynu kusoo macnaynaynay suuradahan. Marka isagu digniin buu u fidiyey nimanka, si kadiisa laguma qaban ee dacwad baa loo fidiyey, hadday diideenna digniin baa loo raaciyey. Markii saddexaadna iyagoo ogsoon waxa ku dhacaya ayaa Ilaahay uu ku horgufay halaaggaa subxaana wa tacaala. Dib haddaynu ugu noqonno aayaadkaa hore, waxaa soo noqnoqonaya kadabad caadun fakayfa kaana cadaabi wanudur baan la ayay qisadu ka bilaabantay. Min xilmi illaahi subxaanahu waraxmati an yuqadima licibaadihi binnadaara aw nudur. Waa naxariis Ilaahay iyo dulqaadkiisa, dadka diida isaga kuma degdego, sida had iyo jeer bani aadamku uu sameeyo. Bani aadamku waxa iska macruufa qofku marka wax lagu sameeyo ama godob laga galo jawaab dhaqsaabuu doonaa, ciil iyo cadhana ma seexdo. Laakiin Rabbi waa Ilaahay khaaliqa, makhluuqa wuu ka duway, wuu dulqaataa. Dulqaadkiisaasaana dad badani ay ku lugo-aan. Fain abow ahlakahum walaa yubaali, mar hadday diidaanna dee wuu baabi'iyaa. Nimankan iyagaa maalinkaa la halaagay wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inuu ahaa fii yowmi naxsin, maalin la baasaysto. Maxaa baasaysiga keenay iyo balaayada? Ashu'mu shu'mu lmacsiya, wax la baasaysto la sharaysto oo dalkiiyo dadkaba raad kula xun waxaa kow ka ah macsiyada, in Ilaahay la caasiyo subxaana wa tacaala. Oo daacaduna raad wanaagsan bay leedao la mahadiyo, dembiga Ilaahay laga galaana wuxuu leeyahay raad xun. Raadkaasi bay markaa eedeen oo ay baasaysteen. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ereygaa aayaddaa soo noqnoqonaysa Ibnu Cabaas baa faaleeye, wuxu uhi lowlaa ana Allaha yasara alqur'aana calaa lisaani alaadamiyiin ma stadaaca axadu min alkhalqi an yatakalama bikalaami illaah. Haddaanu Ilaahay bani aadamka u fududaynin kalaamka Ilaahay oo aynaan ku haynaynin laabta, inaynu laabta ku hayno Ilaahay baa inoo sahlay, inaynu carabka ka akrinana isaga inoo fududeeyey. Haddaan fududaynta aayaddu ay sheegtay aanay jirteen, kalaamka Ilahay cidiba ma akhriyi karteen, ayaa uu leeyahy Ibnu Cabaas radia allaahu canhu. Raggii waxyiga sirtiisa iyo macaankiisa u dhacay buu ahaa. Man lam yarda qismata alcadl kaana lidulmi kaana linafsihi adlam baa la ydha. Qofka cadaaladda diida ee ka doorta joorka iyo xadgudubka ka doorta, cidda ugu horeysuu dulmiya waa naftiisa. Nimanka waxyaabaha lagu tijaabiyey waxaa ka mid ahaa Ilaahay inay xaqiisa siiyaanoo cadaalad ay bixiyaan, way diideen. Hashaasaa lagu tijaabiye oo la yidhaahay qorshihiisi iyo xukunkiisu waxa wey idina maalin cabba, ile biyaha isagaa leh, maalinna iyagu ha cabbaan, cadligu waa sidaa. Tiina way diideen. Marka haddaad cadaaladda diiddo, cidda ugu horeysa ee cidhib xumada ku dhacaysa oo adiga, waana taa ummaddaa ku dhacday ee aynu arkayno. Waxaa aayaddaasi ayna tusaysaa inaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida. Sayxatan oo qura Ilaahay kuma dayna, waaxida buu raacay, waa qaylo qura. Taa macnaheedu waxa weeye acta alumami wa aqwaaha lam yataطalab ihlaakuha siwaa sayxatin waaxida. Ummadaha ugu waaweyn ee ugu awood badan adduunkan aynu joogno, markuu Ilaahay doono waxaa ku filan qaylo keliya. Waxaa lagu faanaya tiro iyo tayo iyo awood iyo in meelo badan la kala joogo. Wuxuu Ilaahay inoo tilmaamaya kolkay awooddiisu timaado wixii kaleba inuu iska hadhayo. Sayxatan waaxida.
Marka yay kula weynaanin awood insaan iyo aadama leeyahy, awoodda Ilaahay kula weynaato ama haynala weynaato subxaana wa tacaala. Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala ludin najaynaahum bisaxar. Ikhtiyaaru llaahi linajaati awliyaa'ihi waqtu saxar, waqta saxar. Ilaahay baa wuxuu u doortay awliyadiisa inuu badbaadiyo wakhtiyada uu ducada aqbalo. Waxaynu arkaynaa qolada Nebi Luud markuu Ilaahay dadkii muuminiintaa badbaadinayay habeenka gelinkiisaa dambe u dooray. Nebi Muusena calayhi salaam sidaynu qisadiisa kusoo marayna reer Banu Israiil waktigii la badbaadinayay gelinkaa loo dooray. Nebi Maxamed saas oo kale. Marka wakhtiyadan Ilaahay uu ducada aqbalo weeye wakhtigaasi loo doorayo, waa wakhtiyadu Ilaahay badbaadiyey awliyadiisa. Wakadalika najaat lcabdi bidawaami shukri illaahi tacaala. Ummadaha iyo addoomuhuba waxay ku badbaadaan oo asbaabu najaah ka mida nabadgelyada sababaheeda shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahida markaad badiso kordhin iyo kororhsiimo uneeg. Haddii aad dafiraad iyo diidmo badisana balaayo unbaad eegi doontaa iyo intii hore in lagaa qaado. Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkan aayadda 37 min suurati alqamar. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii nebiyada iyo ummadihii rasuulladaa beeniyey ee Ilaahay adduunka uu ka kaxeeyo halaagay. Si gaara waxaynu ugu dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Luut calayhi salaam. Waxay inoo maraysay iyada oo ay beeniyeen oo ay ku gacan saydheen oo kadibna Ilaahay uu halaagay. Halaagaasaa markaa uu inoo sharxayay. Alla wuxu uhi walaqad raawaduuhu, dhabnimo waxa ay ka dooneen can dayfihi martidiisii, fadamasnaa acyunahum, indhahoodii baanu tirnay oo aanu indhahanu ku dhufannay. Faduuquu cadaabii wanudur. Ilaahayna wuxuu ihi cadaabkayga iyo digniintayda dhadhamiya waa kuwane. Sidaa ay uga dooneen martidiisa, dee Qur-aanku isagaa isfasiraye, waxaad u noqon doontaa suuradii qisadu ay aada ugu faahfaahsanayd sida suuratu Huud oo kale. Aada buu uga waaniyey, wuxu uhi war martidani anigay maganiyiin, ka daaya xumaanta. Maye alam nanhaka cani alcaalamiin, waraanu ku ogeysiinay bay idhaahdeen martida dadka ee wareegaysa inaanad soo urursanin. Mar haddaad taa diiday nagama hor joogsan karaysa. Waa kii cabanayay nabigaasi calayhi salaam. Muraawadadu waxa weeye qofka oo doona jimaac ama galmo u badan taa aan xalaasha ahayn. Fadamasna acyunahum, indhatiriddu laba arrimood culimmadu way ku macneeyeen. Way arki waayeen, waxba way ku samayn kari waayeen, ama indhaha Ilaahay u sahabiyeyoo halaagoodu wuxuu ka bilaabmay intan doonaysay malaa'igta inay xumaan ku sameeyaan. Halka lagaga bilaabayna wuxuu ahaa in indhaha loo sahabiyey hortoo la madoobeeyey. Marka dadkii la halaagay iyagu u horreeyeen, iyagana halka laga bilaabay indhaha ugu horreeyey. Cadaabkii Ilaahay iyo ciqaabkii Ilaahayna saasuu ugu habsaday. Alla wuxuu uhi walaqad sabbaxahum. Ereyga walaqad baa soo noqonaya, waa dhaar, waa dhaar iyo taxqiiq isku jira. Dhabnimo waxaa ku waabariistay bukratan wakti gelin hore ah cadaabun mustaqir, cadaab ku sugmayoon dhanna u dhaafayn ilaa ay dhintaan. Faduuquu cadaabii wa nudur. Ilaahayna wuxu uhi wakaase dhadhamiya cadaabkaygii iyo wixii aan idinka digayey hadduu idin hayaa dhadhamiya. Markii Ilaahay uu badbaadiyey awliyadiisa wakhtigaa habeenka gelinkiisa dambe ah ee waagu uu bariyey, alaysa subxu biqariib wey, ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Waa loo sii sheego, waxaa la adigu iyo inta kula socotaa ee Ilaahay rumayse raacday dhankaa u baydha oo dhinacaa u baxa. Nimankanna waxaa la halaagayaa wakhtiga subaxa, subaxuna waxba ha fogaysanine waa dhow yee la soco. Ilaahayna ballankiisa kama baxa subxaana wa tacaala. Walaqad yastarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aankii waxaan u sahlay in lagu waantooba, cid ku waantoobaysaa ma jirtaa? Ilaahayow waa ku waantoobaynaa, Ilaahayow waa xafidaynaa.
In jawaab wanaagsan addoomuhu ay bixiyaano qowl iyo ficil bala waa laynooga fadhiyaa. Walaqad jaaa aala fircawn annudur, dhabnimo waxa u yimi buu Ilaahay yidhi reer Fircoon rasuulladii digayay, oo laba nebi baaba si gaara Ilaahay ugu soo dirayoo isu madax ahaa oo isxoojinayey, oo Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun way u yimaadeenoo waa nadiire ahayn digaya. Marka aala Fircawn, Fircoon aalkiisii iyo reerkiisii uun macnuu maaha inuu isagu ka hadhan yahay, isna wuu ku jiraa. Marka la idhaahdo reer hebel, odayguna wuu ku jiraa. Marka odaygaa inkaar qabaha ah ee reer Fircoon horkacayay iyo wixii uu horkacayeyba rasuulladaasi way u yimaadeen. Kadabuu biaayaatina kulliha, reer Fircoon waxay beeniyeen aayadaha iyagii oo dhan, aayadihii mucjisaadka ahaa iyo kuwii waxyiga ahaa, intii la tusay oo dhan ee markhaatiga ahaa rasuulladan ee iyaga daweyn lahaa ee dadka Ilaahay ugu talagalay way diideen. Fa akhadnaahum akhda casiizin muqtadir, annaguna waanu qabannay baa Ilaahay uhi mid awood leh oo aan waxba ku adkaanayn siduu wax u qaban lahaa. Casiiz waa kii qaalibka awoodda badnaa, muqtadirkuna waa ka wax kara ee aan waxba ku soo noqonayn. Ilaa cid baaba intay wax dhaqaajiso marka hore, haddana wixii ka fashilmaa ku soo noqdaa. Marka Ilaah awood badan oon waxba ku adkaanayn ayaa qabtay, awooddaasaa ku dhacdo Ilaahay gacan saaray subxaana wa tacaala, junuuddiisiibuu ku dalbaday iyo badihiisa iyo biyihiisa. Kuwaasina saasaa laydinka warramaye, iyaguna saasay u halaagsameena ogaada. Ilaahay baa la hadlay markaa qoladii loo soo diray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waktigii cahdigii Maka ee nebigu Maka uu joogu dacwadda faafinayey, aayadihiina ay soo degayeen, khitaabka iyo la hadalku iyagu ku jahaysay oo ku bilaabmay. Laakiin cid kastaba waa ku soconaya, dee nasku waa caam, cid kasta oo ficilkan samaysa. Ilaahay wuxuu uhi akufaarukum khayru, gaaladiinnan hadda joogaa miyaa ka wanaagsan tihiin min ulaa'ikum kuwiinaa hore laydinka warramay? Am lakum, mise waxaa idiin sugnaaday baraa'atun badbaado fi zubur, xaashiyaha iyo kutubta idinku sugan. Laba waa iyamaba Ilahay yihi waa idinkan isadkeeye rasuulkii raaci waayey, inaad kuwaa hore ka wanaagsan tihiinoo sugaysaan wanaaggaa inaad ku badbaadaan iyo khayr aad leedihiin, waaba laydin gardhiganaya, waxba laydin weydiinayaa. Iyo inuu Ilaahay suburta iyo kutubta idinku qoray Qur'aankan iyo kuwii hore inaad baraa'a helaysaan, baraa'a badbaado. Ma camal baa ku badbaadaysa mise ballan Ilaahay baa ku badbaadaysaanoo kutubta idinku qoran? Midna haddaanu jirin oo camalkiinuna xun yahay, ballan Ilaahay aa ka haysaana aanay jirin, alaagii kuwii hore un ku talagala. Am yaquuluuna buu Ilahay yihi, bal ayaquuluuna, ma waxay odhanayaan gaaladu naxnu jamiicun muntasir, annagu waxaanay jamiic isbahaysi wada jira oo muntasirahoo isdifaacaya. Ilaahay baa uu hanjabo oo la hadlo, waxau ihi sayuhzamu ljamcu, colka gaaladii iyo isbahaysigooda waa la jebin doonaa, wayuwalluuna dubur, dabadana way jeedin doonaan. Nimanka dadka diinlaawayaasha had iyo jeer tookha iyo faanka iyo isqaadqaadkaa ku weyn. Marka hadday yidhaahdeen Itaaliya awood baanu leenahay iyo urur, intaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu xusay inay fashilmi doonaan awoodda Ilaahay marka ay timaado. Adduunkana waa lagu arkay, aakhirana waa la mid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan inkastay Maki ahayd oo wakhtigu Maka jooga ay ku soo degtay, haddana waa aayad nooloo inta adduunku joogaba sida Qur-aankuba uu yahay dee mar walba lagu camal falayo oo lagu dhaqmayo, waaqica lagu nooliye nololeed ee loo daliishanayo. Maalintii Beder markii gaaladu halkaa soo safteen, nebiga iyo asxaabtii horkacayna halkan soo safteen, wuu ducaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo wakhtiyada ducada la aqbalo goorta dagaalka loo kala baxayo weerarku bilaabmayo. Kolkuu ducadaa dhammeeyey kadib ayuu isaga oo ballanta Ilaahay sidan ugu qanacsan cajiibka ah ayuu aayaddan akhriyayay: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhamar wasaacatu adhaa wa amar. Siidhiga uu ku bilaabay dagaalku kaasuu ahaa, sidii uu filayay baanay u dhacday. Bal isaacatu buu Ilaahay yihi qiyaamadu mawciduhum waa ballanka loo qaaday Wasaacatu qiyaamaduna adhaa waa mid sii wareer badan oo sii balaayo badan, wa amaru mid qadhaadh weeye. Adduunka waxaan ku dhacay aakhira waxaa ku dhici doonaa ka daran buu lahay. Adduunka waxbaa ku dhacoo la arag iimaan laawe, qiyaamadii iyo balaayooyinkay wadatayna waa u dambaysaa. Marka ereyga adha waa daahiya, waa balaayada weyn, wa amaru sii qadhaadh. Taasaan aniguna u hayaabaa Ilahay subxaana wa tacaala. Xaqiiqadoodii baa Ilaahay diinlaawayaasha uu ka warrama, wuxu uhi ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Dembiilayaashu laba arrimood bay bartanka ugu jiraan, fii dalaalin baadi iyo wa sucurin waali. Sidaasaanay taho nolosha dadka aan diini hagaynin markaad u noqoto, inkastoo isu haystaan iyagu inay horu marayaan oo ay hagaagsan yihiin oo ilbaxnimo iyo ayaan badnaan ay ku jiraan, haddana natiijadeediiyo waxa ay ku biyo shubanaysa marka la eego waa ummad ambatay akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda iyo mawaaqiftooda say u nool yihiin. Sucur baa Ilaahay uu ku sifeeyey. Sucurku waa waalida, naaqatun mascuura baa le, waa hal waalan. Geelu marka xanuunkaas ku dhacalaya waa cudurkaasuu qabaa. Caqliga marka sidiisii Ilaahay ugu talagalay loo isticmaali waayo, go'aamadii saxda ahaana uu qaadan waayo, de maxaa loogu tilmaamay qofka waalani? Waa isagoo la seegaya shay walba meeshiisi, arrimihiisuna si dabarog iyo cagsi u shaqaynaya. Ilaahay yaqaanay addoommaha saasuu ku sifeeyey qofkaan iimaan lahayn. Yowma yusxabuuna fi nnaar, yowma maalin ka waran yusxabuuna la jiidi doono fi nnaari calaa wujuuhihim, naarta dhexdeeda ayaa wejiga lagu jiidayaa, wejigooda la jiidaya. Duuquu masa saqar, Ilahay wuxuu leeya dhadhamiya masa saqara, naarta saqara la idhaahdo taabashadeeda oo macnaha kulaylkeeda. Naartaa beenin jirteen waa tane, kulaylkeeda dhadhamiya ayaa Ilaahay u leeyahay. Wax lala yaabana ma aha in wejiga lagu socodsiiyo iyo in wejiga loo jiido. Asxaabi baa rasuulka weydiiyey oo wuxuu ihi sideebaa wejiga loogu socodsiin doonaa? Wuxuu ihi Ilaahay labada cagood ku socodsiiye wuu karaa inuu wejiga ku socodsiiyo ama u jiido. Innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, wax walba waxaanu ku abuurnay baa Ilaahay uhi qadar aanu hore usii qadarnay. Waxaan la qadarin oo iska yimaadaa ma jiro. Waxa qadarnayd inaad halkan soo gasho, abaalmarintaaduna cayn ka noqoto. Marka qadarkay diidanaayeen, qadarkii ay diidanaayeen ay ku gaaloobeen, wuxuu Ilaahay xusuusinayaa markaa uu naarta geliyo. Cajaradii baa dib Ilaahay ugu celiyo, wuxuu uhi waxaad eeday, waxaa lagaa raacay Ilaahay wixii uu xukumay baa diiday iyo go-aankiisi, oo aad tidhi wax jiraya ma aha, qadarkii weeye kan iyo la soco la qabso. Rabbunaa waxau ihi wamaa amrunaa muu noqonin arrinka yagu ilaa waaxidatun mid keliyahun weeye, ka lamxin bilbasar, waa ishoo laga bidhiqsiiyo oo kale un. Halaagga kuwaa Ilaahay uu halaagayo iyo qabashada uu qabanayo waxaad ugu soo hagaagtaa siduu Ilaahay ula dhib yar yahay isha bidhiqdeeda. Ishu dee bidhiqdeedu inteebay qaadataa? Aada iyo aad bay ayay wakhtigeedu degdeg badan yahay. Waata la yidhaahdo ishu maalintii 16,000 oo jeer bay bidhiq tidhaahdaa ama libiqsataa, halka wareegeeduna 100,000 oo jeer uu yahay. 16,000 oo jeer ishii libiqsanaysay mar keliya laga dhigaya nimanka halaagooda markuu Ilaahay doono subxaana wa tacaala. Dig iyo dem way dhammaatay, waxba yay kula waaweynaani kuwaas, waxay doonaan ha ahaadaane. Wamaa amrunaa wey halaagga iyagu muu noqonin ilaa waaxidatun, darbad keliyaonu kuwaa ku dhufanan weeye, ka lamxin bilbasar. Walaqad ahlaknaa buu Ilaahay dhabnimo waanu baabiinay ashyaacakum ashbaahakum, carabay kuwii idinla mid ahaa ee gaalnimada idinkula mid ahaa. Fahal min mudakir, ma jiraa mid ku waantoobaya? Meelihii laga halaagay bay hayaan, taariikhda ummaday horay hayaan, guryahoodii bay arkayaan. Marka dad waxay ahaan ashyaaca, ashyaacdu waxa weeyaan amhaal iyo ashkaal, dad idinla mida bay ahaayeen. Meeshaad deganaydeen oo kale deganaayeen, waxaa samayseen bay sameeyeen, rasuulka laydin soo diray oo kalea loo soo diray, halka maraysaan bay marayeen. Mid ku waantoobayaa ma jira. Marka qofku had iyo jeer waxaa la doonayaa inuu ku cibro qaato ciddii isaga ka horreysay, qabla an yakuuna cibratan ligayri, intaan isaga lagu cibro qaadan. Ilaahay wuxu uhi wakullu shayin facaluuhu, wax kasta oo ummadahaasi ay sameeyeen fi zubur, Xaashiyuu ku sugan yahay. Ilaahay wuxuu ku qoray, cid buu u dirayoo malaa'igtiisa xaashiye ku qoraya qof waliba wuxuu sameeyey. Marka waxay istaahileen buu Ilaahay ku abaalmariyey, waxa muuqanaya wixii laga qoray. Wa kullu sagiirin wa kabiir, wax kasta oo yar iyo wax kastaoo weynina mustadarun, mid qoran weeyaan baa Ilahay subxaana wa tacaala. Aayadda waxay inoo caddaynaysaa dadka in camalkooda lagu haysto, jinsigooda iyo abtirsiimadooda iyo arrimaha maaha wax lagu haysta. Ilaahay wuxuu eegaa dadka acmaashooda. Marka nimankan wixii ay sameeyeen ayaa lagu haystaa. Waxay sameeyeen wuu qornaa, hadduu yaraa iyo hadduu weynaaba. Marka mustadar waa masduur, mid qoran weeye. Marka ku talagal adiguna in waxa lagaa qorayaa uu noqdo wax laguu qaban doono hadduu xumaado. Intaasoo dhami waxay ahaayeen tarhiibkii iyo cabsigelintii cadowga, tarqiibkii iyo jeclaysiintii awliyada Ilaahay baa Ilaahay suuradda uu kusoo gebagabeeyo. Rabbi waxau ihi: ina almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, beeray bartanka ugu jiraan aakhiro, iyo wa naharin, webiyaal, fii maqcadi sidqin, meel la fadhiisto oo wanaagsan bay ku sugan yihiin, goobtaasoo cinda maliikin muqtadir, Ilaah awood badan agtiisa ahaatay. Halkaasay ku raaxaysanayeen iyaguna. Dadka taqwada leh, taqwana marar badan baynu soo sharaxnay, waa sahayda aadka u qiimaha badan ee Ilaahay awliyadiisa uu faray caanka ku yihiin. Jannooyin bay heleen. Fiidu waxa weeyaan waxay kuu sheegaysaa jannada darafkaana kama taagna, darafkaana kama taagna, albaabkana ma fadhiyaane, wasadka iyo bartankay u fadhiyaan. Guriga haddaad bartankiisa fadhidiy, haddaad albaabka ama dhinaca joogto, dee isku mid maaha. Way makansadeenoo iyagaa yeesho, bartankay ugu jiraan. Naharkuna waa jamcu nahrin. Nahar mar hadduu fadxisan yahay mid keliya maaha, waa webiyaal. Webiyaashii suuratu Muxamed aynu ku soo marnay, qaar malaba, qaar caana, qaar biyaa, qaar khamriya, webiyaashaa kala noocnoocna way dhex fadhiyaan. Casuumaddaa waxaa usii dheer Ilaahay weynaaye adduunyada aanay ku arki jirin ayay arkayaanoo indhaha saarayaan, oo iyaga la hadlaya oo istusaya oo agtiisa ay ka dhow yihiin, waayo adduunkii baanay ka durugsanayn ay ku dhowaayeen. Markaasaa Rabbi waxau uhi: fii maqcadi sidqin. Marka sidqiga had iyo jeer runtaa la idhaahdaa, mararka qaarkoodna wixii wanaagsan baa loo isticmaalaa, qadama sidqin oo kale. Marka macnaheedu waxa weeye waa meel wanaagsan. Haddii lagu uhi maqcada sidqin, meel la fadhiisto oo wanaagsan oo lagu casuuman yahay oo lagu raaxaysto oo janno ah bay joogaan. Maliikna waa Ilaahay melig ahaa, muqtadirna awood badan, Ilaah awood badan oo ciddii u ballanqaaday wixii u ballanqaaday siinaya agtiisay ku casuuman yihin. Waxyaabaha fawaa'idkaynu ka qaadanayno waxaa ka mida 37 haddaynu dib ugu noqono: walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasna acyunahum faduuquu cadaabii wa nudur. Ilaahay awliyadiisa subxaana wa tacaala waxaa ka mida siyaabaha ugu hiiliyo inuu cadowga ka indho tiro. Cadowgu isagoo isu haysta indho wanaagsan iyo agab fiican oo cidda ka hor timaada uu ku waxyeelayn kara, isagoo isbidaya ayaa itaalkiisa la tusaayo weydaartaa. Oo Nebi Maxamed waxaynu ognay sala allahu calayh wasalam intoo gaadh laga qabtay Maka, mindiyihii lagu gowracayay iyadoo loo sito ayuu aayar iska dhex maray isagoo waxyiga akhriyaya. Haddana godkii uu galay baa loogu tego, haddana waa laga indhasaabay, haddana dhexdaa lagu gaadho, haddana waa laga indhasaabay. Arrintaasi markaa waxay kuu sheegaysaa in aad ku yididiilato ilaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inaanad iilanayn hadduu isagu ku ag taagan yahay. Nasku wuxuu ina barayaa laysa liaxadin min albashari baraa'atu walaa cisba. Qof loo ballan qaaday inuu beri noqonayo ma jira, qof waliba ha baqdo. Dee in kooban baa waxyiguu sheegay dadka inay badbaadayaan, oo ama Qur-aanku uu sheegay ama xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo naar ka badbaadayana janno gelayaan. Marka adigu miyaad ku jirtaa? Ila Ilaahay kuwan gaaladaaba waa kan yidhi ma baraa'a haysataa. Adigu miyaad ku jirtaa dadka loo ballan qaaday inuu cadaab ka nabadgelayo oo uu janno gelayo? Dee kuma jirno, waxyi ma haysano. Idan markaa waa ina cabsidu kugu badataa camal kastood samaynaysaba. Ila Ilaahay nimanka wuxuu ku xujeeyey ballanaan idiin qaaday oo kitaabka ku qoran inaad badbaadaysaan miyay jirtaa? Marka baqaha ee Ilaahay uu ku waafaray inay baqdaan innagana waa mid lainoo laynaga doonayo. Nasku wuxuu afraadu inoo muujinayaa nimankaa markuu Ilaahay la hadlayay sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, arrintaasoo iyagana hanjabaad ku awliyada Ilaahayna bushaaro ah.
Man itakala calaa quwatihi wakala allahu ilaa dacfi. Qofku hadduu ku faano cuskado awooddiisa, itaaldarradiisunbu Ilaahay u wakiishaa, walow qof wanaagsanba ha ahaado. Qofkuba hadduu awood ku faano, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ayaa iyaga oo wada socda maalin maalmaha ka mida qayb ka midii ay awood isbideen, ay yidhaahdeen lan nuqlaba alyowma min qila. Waa maalintii Xunayn, wax badan baa farayaraana lagu riixaye, maantun baan ayuun baan farayaraana looga adkaanaynin. Dee waa kii midhba meel ka dhacay la yaacay. Marka xoogga iyo xoolaha iyo xirfadda iyo aqoonta iyo awooddaynu ku faanayna aan iska dayno. Ilaahay ubaa ku siiye, waa inaad ku mahadnaqdo. Haddaad itaal isbidana, itaal daradaada lagu wakiilan doonaa, lagu tala saaran oo Ilaahay garabkaagu ka bixi subxaana wa tacaala. Arrintaa kale aynu ka faaidaysanayna aayaadka waxau Ilahay wuxu uhi yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Qur-aanku wejiguu sheegaa, wejigu saasuu noqonaya, wejigaa madoobaanaya, wejiga lanasfacan binaasiya naasiyatin kaadibatin khaaia. Wejiga waa ashrafu alacdaa, xubnaha meesha ugu sharaf badan weeye. Markaad Ilaahay u quudheed u ogolaatee aad ugu sujuuddo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu badbaadiyo. Markaad Ilaahay ku siiyo wejigaa sharafta badan ee nuur kale ee lagugu garanaya cinwaankaaga kala warwareegtana, wuxuu u ballan qaaday inuu sidan oo kale u duleeyo, ama kabtii lagu soconaya uu ka dhigo, ama halka ugu xun, ama halka naarta la ysaga dhigayo maalinta qiyaamaha inuu ka dhigaabaa Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Acdamu aliimaan altasliimu biqadaa'i illaahi waalridaa bih. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar baynu ka faa'iidaysanay. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah iimaankeenna ee laynagu amray ee laynaga sugayo inaynu qadaagiisa iyo qadarka Ilaahay rumayno. Waa miduu kaga duwan yahay qofka muminka, gaalka wuu kaga duwan yahay. Gaalku ma rumaysta sidan Ilaahay uu ku eedeeyey wax la yidhaahdo qadar, ma rumaysta. Laakiin qofka muminka ahi wax kasta oo dhacaba, wax dhiba leh iyo wax dheef leh, inuu Ilaahay hore u qoro aanu baaqanayn buu ku qanacsan yahay. Wahada yusabibu sacaadata. Arrintaasi waxay sabab u tahay qofku inuu sacaado helo. Sacaadadu waa maxay? Waa inaad raaxaysato. Waxaad weydo, qadar Allah wamaa shaa facal, waan doonaya laakiin Ilaahay baan ii qadarin. Wixii kugu dhaca Ilaahay baa ii qadaray, anoon dhalan baa hore usii qornaa, ima seegeen, dhib ma leh, waxa kalen yeelayuunaan yeelo. Marka arrimaha qofka muminka ahi uu kaga duwan yahay qofka gaalka adduunyadan aynu ku noolnahay, sacaadada waxaa ka qaaday qofkaan iimaanka lahayn qadarka oo aanu rumaysnayn. Qofka muminkana oo asbaabta uu ku helay sacaadada ayaa ay ka mid tahay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidat ka lamxin bilbasar, kulu amrin fii kownihi ka lamxi lbasar, falaa tastabcid farajan walaa tastabdi khayran. Kol haddii arinka iyo awoodda Ilaahayba ay taagan tahay ilbiriqsi, waxba farajka ha baciidsanin, farajka ha odhanin wuu igu fog yahay. Dee waxaabuu ku yihi warkaygu saas uu soo urursaya waa ilbiriqsi. Markaa wax aada la yaabsanayd culayskiisu Ilaahay si dhib yar kaaga qaadi karaa, si dhib yarna oo kuu siin karaa. Mar hadduu Ilaahay yihi wakullu sagiirin wa kabiirin mustadar, inagu inala hadlaya Qur-aanku, wax kastoo yar iyo wax kastoo weyniba wuu qoran yahay. Maxaad ku dadaali? Wixii wanaagsanna iska badso, ila wuu biirayaae. Wixii waxaaga burburinaya balaayo ana yaan laguu qorin. Hadalka bilaa macnaha iska da, hadalka dembigaa iska da. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ijtahid fi saalixaat wadaacaat, waxa wanaagsana kuu qormaya ku dadaal. Waxyaabahaas oo dham waa tawsiyaadka iyo tilmaamaha Qur-aanku uu ina siinayo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco, waxyiguna kuwii uu waaniye ee Ilaahay u hogaansamo Rabbi uu naga dhigo. In sha Allahu tacaala wiiggan soo socda fasax buu noqon doonaa casharku. Dadku hadalka aada uma fahmaane, waxaan idin idhi wiiggan soo socda fasax buu noqon doonaa, habeen dambena waa fasax. Marka macnaheedu waxa uu fasax yahay habeen dambe iyo wiigga soo socda insha Allah. Wallahu aclam. In sha Allahu baynu raacinaynaa mar walba.